Geeridu waa shayga kaliya ee la hubo, balse iyadoo qadarta Eebbe ay jirto, qof waliba saacadduu dhimanayo waa ay qoran tahay. Mustafe Sheekh Abiibakar Xuseen waa aabbaha dhalay wiil dhowaan ku geeriyooday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oksijiin la'aan. Isbitaalka guud ee Hargeysa waa kan ugu weyn Somaliland marka loo eegayo isbitaallada ku yaalla gudaha Somaliland, waxaana ka taagan caqabad aad u halis ugu ah nafta dadka halkaasi caafimaadka u adeegsada, kuwaasi oo meelo aad uga durugsan gudaha Somaliland caafimaad uga soo aada, balse iminka waxaan shaqaynayn oksijiinta isbitaalka guud ee Hargeysa. Isbitaalku waxa uu lahaa mashiinno soo saara oksijiinta, balse aanan wakhtigan shaqaynayn. Aabbaha dhalay wiilka geeriyooday ayaa waxa uu ka warramayaa xaaladdaasi iyo sida ay u dhacday, waxa uuna yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan in aan ku duubo ama fariin aan ugu diro bulshada Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba dhacdo dareenkeeda leh oo aan kala kulmay cusbitaalka guud ee Hargeysa 21-kii bishii Disembar 2019-kii. Inaan dhalay, Allah u naxariistee, marley waa uu dhiman lahaa oo xaalad caafimaad ku jira. Caafimaad darro ayaan keenay cusbitaalka 6:30-kii gal maqribnimo. Kadib xaalad emergencyga ayaan geeyey. Dhakhtarkii emergencyga joogay heegan ku jiray wuxuu igu yidhi inaan kuu fiican yahay. Markuu eegay BP-gii iyo pulse-kii iyo respirationkiiba, ilaa berri subaxa inuu ka soo reeya ayaan rajaynaynaa buu yidhi, laakiin waxaa loo baahan yahay saddex haamood oo oxygen ah. Afartii saacadoodba hal haana ayuu u baahanayaa buu yidhi. Cusbitaalkana ma jirta buu yidhi wax oxygen-i. Waxaan ku yidhi, halkee laga heli karaa? Goobo private ayaad ka heli kartaa buu yidhi. Waxay ku qaadatay 2 saacadood raadintii goobtaa privateka. Markii aan helay nambarkoogiina waxay ku yidhaahdeen cusbitaalka guud hadduu ku jiro qofku wax aan siin karnaa ma jirto ee faaruq soo qaado aan kugu shubna oxygeenta. Cusbitaalkii baa nimid, waxay yidhahdeen ma hayno faaruqna. Waan ka noqday. Dhexda markaan kusii jiro ayay ila soo hadlay inankii gaadhiga ambulanska ee oxygeentiisu ay kusii xidhnayd inanka xanuunsanayay. Wuxuu igu yidhi oxygentii waa dhammaad, waa gebagebo. Halkii ayaan gaadhay goor 9-kii ayaan soo helay oxygentii. Runtii waa waxaa aad looga xumaado in oxygen private weliba aan qofkii aad ka iibsanaysay aanu joogin oo waashimaan ajnabiya. Oxygentu waxyaabaha security-googa la ilaaliyo, wax lagu barxi kara iyo wax kale lama garan karo. Halkii baan keenay 9-kii inankii ay naftu ka baxday. Runtii Allah u naxariisto, dee qadarkee yahay, mana dhaafi karo waqtigiisa inankaygu, manuu dhaafeen. Marka waxaan fariin halkan uga dirayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka. Meeshaasi waxaan ogaa anigu waqtigii Daahir Riyaale iyadoo ay oxygen jirto oo isbitaallada privateka oo dhan looga qaybiyo Hargeysa Group Hospital, oo nasiib darro maanta inay dhowr iyo toban sano kadib cusbitaalku bilaa oxygen ahaado. Waxaan leeyahay waxqabadkaynu ku faanayno kowan ka dhigno adeega caafimaadka ayaa mudnaanta leh. Hargeysa way ballaaratay, cusbitaalku intii loogu talagalay Hargeysa berigay ahayd tirada yar. Maanta Hargeysa populationka Somaliland kala badh ayaa degan. Waxay ahayd Hargeysa maanta ugu yaraan saddex cusbitaal inay lahaato. May ahayn cusbitaalkii keliya ahaa inuu adeegiisu hooseeyo. Runtii xukuumadda waxaan soo jeedin lahaa inay hawsha culays badan iska saarto. Bulshadana waxaan leeyahay awalba dadka khayriga ayuunbaa ka qayb qaadan jiray arrimahan oo isbitaalka waarashaa dhisan xukuumad quri may dhisin ee dadweynaha ka qayb qaatay. Aan ka wada qayb qaadanno, waana meeshii wax lagula baxayay ugu khayrka badnayd meel wax lagula baxo. Runtii aad iyo aad ayaan arrinkaa uga xumahay. Dareenkayga wuxuu kaga tegey raad sanadkaa cusub, sanadkaa gabadhamaadka ah raad ayuu kaga tegey cusbitaalka Hargeysa. Waxaana rajaynayaa inaanu waalidii dambe iyo walaalo dambe aanu raad kaga tegine wax badan laga bedeli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka weyn ee Hargeysa ayaa dhanka galbeed waxa uu ka xigaa madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr mar halkaasi booqasho ku tegey, balse ma uu jirto waxa uu ka qabtay caqabadaha ka taagan isbitaalka guud ee Hargeysa.